Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Iswaax wanaagsan, galab wanaagsan, adeeg wanaagsan, waqti kasta kutaa ku wacnaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa maxaa idin hayaa? Saak maxaa idin hayaa? Galabta maxaa idin hayaa? Waqti kasta kuu tahay waxaa kuu hayo inaa fahamtid waay. Marka hore waa duceysanaynaa. Subax arooraan joognaa, salaad subax baa haddana ii adimay, halkana salaad subax ku sugaayay, maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala duceysanaynaa adkaaru sabax. Asbaxna bismillah, asbaxna asbax mulku lilah والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربي أسألك خير هذا اليوم وخير ما بعد، ربي أعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعد، ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، ربي أعوذ بك من عذاب القبر من عذاب النار. Duco kadib waxaan daawaday Saami Axmed oo channelka Kiki aan ka daawad, laakiin Saami Axmed iyo gruubkooda waaye. Marka Kiki Afcaad, Saami Axmed, Ladan, waxa dhan iyo macalinkooda dugsiga iyo dhallinyaradoodan daawada. Dan waxay soo xasuusiyeen waagii barsamaadkii aan dugsiga dhigan jiray. Dugsigeena wuxuu ku ooli jiray, maxaa la dhahaa, agagaarka Shaleemo Hodan. Anagana waxaan deganayn Mowlac Macaluur jidkiisaan deganayn. Dan barsamaadkii baan soo xasuustay oo lagu garaaci jiray looxda ku qayliya, looxda akhriya, bismillaahi raxmaani raxiimi. Waxaa suurad alla suurad qof walba suuradda ku jirto markaa uu ku qaylinaya, saan la dhihi jiray saan ilaa iyo hadda. Marka dugsileyda ilaa now waa la dhahaa, ilaa iyo now caruurihii aan dhalnay dhan ma arkaysaa sidii dhahan. Marka qur-aanka la akrinaya saasaa la isku ruuxaa xadra camal. Dan ayagoo saas qur-aan u akrinayaan oo macalinka usha la kor taagaya oo boorkooda ka yeerinaya daawada. Maasha Allah, barsimaadkaasaan ku xasuustay. Maxaa la dhahaa, anagoo daalan oo subaxda aroortii anagoo quraacna koob caano la cabnana, macalinka dugsiga, macalinkayga dugsiga, Allah u naxariista, Macalin Vikra la dhihi jiray. Gurigeena wuu kira ahaan u deganaa. Marka aabe Allah u naxariistee kirada ma uu weydii jir, maadaama caruurtiisii oo wax u baraayo uu ka xishoon jiray. Marka maxaa la dhahaa, lacagtiisa dugsigana wuu sii jiray. Dan macalinka aroortii waa la kala jirna, kookoob caana intana la siiya aniga wiil walaalkay oo Xamar lagu dilay, isgoyskool wadaag lagu dilay, Allah u naxariistee, iyo aniga ayaa kalihi jirnay. Dan macalinka markaan raacno quraacda noola soo daynaa, quraacdii kookoob caana ku baxna anagoo naf ah, haddana canjeelada cunayna, haddana ku laabanayna. Adiga maalintii saddex jeera dugsiga la aadi jiray, three times per day, ma fahante? Subaci diyaarintiisa waa noo dheeriya oo subacaan diyaarinaynaa, ma fahante? Habeenka anagoona subaca diyaarin lama seexanaynin. Marka maasha Allah, bersamaadkii baan ku xasuustay group 27 Malaysia say u jilaayeen dugsiga, maasha Allah, aadaan uga helay. Waad islaamaya. Marka maasha Allah, waxaa kaloo daawaday gabar Soomaaliyeed oo ayadana oo aad iga aan ugu calool xumooday, oo nin caana qaba oo guur qudba siraab ku guursaday bay uur ku yeelatay, uurkina wuu ku inkiray. Marka dhibaatada iyo xanuunka uu leeyahay guurka qudbasirada waxaa ogaan kara qofka lagu guursaday, qofkii hee lagu guursaday. Gabdhaha Soomaaliyeed ee indha madowga ah, ee aqligooda indhaha ah, oo ninka uuna quruxda leh ku raaca, bilaa caleeg, nin hadduu ku yiraahdo familkaaga iga qari, nin hore ku wada maahan, nin hee hore ku wada ma ahan. Gabaray, ka taxadar. Ninka hadduu ku guursanayo uu ku jecel yahay, waa kiyaar berkiyaar ha ku guursado, ma fahantay? Marna ha ka ogolaan guur qudbasiro ah, because dhibaatada qudbasirada ay leedahay dadka ku guursaday ee ilmaha lagu inkara ayaa xanuunkeeda dareemi kara, ma fahantay? Marka gabadhaasi waxay lahayd oo aan ka daawaday, Kenyaan tegayaa, DNA la qaadayaa, ilmahan maxaa la dhahaa, aabahood hebel baa la yiraahdaa, haddii uu nacam ilmahaas uuna dhalin iyo haddii kale DNA gana kala cadaynayana kala saaraya bay tiri. Gabar isku kalsoon ninkaas inuu dhalay og oo aqoon u leh ayay ahayd, ma fahantay? Bilaa caleyg ragow, haddii gabadha ay ku jeclaato, jacaylka ceeb maahan. Gabadha aqligeeda waa indhaha, intay ka aragta nin kale waaye, ma fahantay? Maskax kale iyo xisaabtan kale oo ka dambaysa ma lahan. Ninkan maku dhaqi karaa, maku geeyaa, maxaa la dhahaa, maxaad kala kulmi doontaa?
Waxa laga fikiraya maleh, aqligeedu waa indhaha gabadha markay dhalinyar tahay. Ma fahantay? Marka gabaray, adiguna indhahaaga furo, iska ilaali ragga aad guursanaysid, nin mas-uuliyadda qaadi kara ma yahay. Teeda kale, ninka hadduu uu guursado, uu ilmo kusoo baxaan, ilmahaasi nikaaxay ku dhasheen asaa iska leh. Ma hadduu inkiro, beri ka maalin asiga ayay su-aashaasi Ilaahay la hortegaya, Ilaah subxaana watacaala ayuu la hortegi doonaa. Laakiin gabar, ani waxaan ku dhihi lahaa, marka horeba ka fogow ninku dhahay reerkaaga iga qari, reerkaaga iga qari, waa soo socdaa, waa soo diyaargaroobayaa, anaa imaanaya, meel hebelaan kasoo diyaargaroobaa, keeraa imaana. Markaad imaadid laan is arki karnaa le dheh, markaasaa isguursan karnaa le. Inta ka horeysa banaanka kala mara. Wallaahi aad bay u xanuun badan tahay nin reerkaaga ka meermeeraya haddaa aragtid, oo qof mus rabo inuu kuu dhigo, oo maxaa la dhahaye, inuu been kuu sheega rabo haddaa aragtid, fadlan ka fogow. Kuuma fiicna, sharafkaagana u fiicnin, sumcadaada u fiicnin, owlaadaadana u fiicnin, sumcad xumo ayaad ka qaadaysaa. Bilaa caleyk, dumarka Soomaaliyeed ay ka taxadaraan ragga ay guursanayaan. Gabadha taariikhdeeda markaan daawaday, walaa waa la murugooday, waa maxaa la dhahaye, waa la ciishada. Marka waxaa kuu fiican gabar, marba haddaa gabar tahay ee dhalinyarana aad tahay, inaad ka fiirsato qofka aad guursanaysid. Bismillah. Ma fahantay? Marka iska ilaali, haween ayaa nahay, maxaa la dhahaye, god baan isgelina, god iskama saarna. Ragga Soomaaliyeedna Ilaahay ha uga baqaan, gabdho way la dhasheen, gabdhana way dhali doonaan. Bilaa caleeg, Ilaahay uga baqa dumarka Soomaaliyeed. Intaad jacayl beena ku abuurtaan, aad meher guursateen, aad markaad wax ku ogaataan haddana aad kaga baxaysaan, aad dhahaysaan aniga shaqo kuma lihi, aniga shaqo kuma lihi. Marka guurka qudbasirada iska ilaaliya, guur wanaagsan maahan. 80% dumarka lagu guursaday maanta ilmahooda ayagaa la kacoo la kufo. Ma fahanteen? Ayagaa hee la kacoo la kufo. Inta ilmahooda lagu bilo way yar tahay. Ma fahantay? Waxaa kaloo intaa u dheer dayaca, dayacaas kow, sumcad xumo labo, bahdil saddex, maxaa la dhahaye, murugo, maxaa la dhahaye, matag labo labo, guur qarsoodi oo dhan dhibaatadaasuu leeyahay. Ma fahantay? Guur qarsoodi oo dhan dhibkaas ayuu leeyahay. Marka bilaa caleeg, nin lagu hoosaasiyey, nin lagu sharxay, nin lagu yiri waa keer, waa keer, wuxuu ahayn lagaaga dhigay, nin maxaa la yiraahdaye, aqligaaga keliya, indhahaaga keliya uu yahay ee qurux leh ah ku raacday, aadan aqoonin dadnimadiisii, dadaalkiisii, kartidiisii, diintiisii, cibaadadiisii aad aqoon u lahayn, fadlan ha guursan. Fadlan hee, quruxdu waa qeyb muhiima, laakiin waxaa kasii muhiimsan nin ahlu diin inuu yahay, nin maxaa la dhahaa Ilaahay ku xiran yahay, nin dhaqaalo leh ah, nin ku kaafin kara ah. Ma fahantay? Dhaqaalaha meesha kama marna, because haddaad nin mucsira guursatid ee halkaas caruuro yimaadaan, caruuraha imaanaya responsibility u baahan yihiin, caanay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin. Ma waxaad ku guursanaysaa, maxaa la dhahaa, hotel hamag indha la-aan maad ku guursanaysaa? Waa maya. Marka ka fiirso qofka aada guursanaysaan. Wax la-aanta layskuma naco, laakiin dadnimo xumada iyo dadaal yarida ayaa laysku dhacaa. Ma fahantay? Soo marka nin dadaal badanoo meel iska soo saari kara guurso, oo marka horena ha ka ogolaanin inuu ku yiraahdo reerkaaga iga qari, reerkaaga waa soo dadaalayaa, anaa imaanaya, waa aan kusii mehersado, aan kusii horumarsada iyo ha ka yeelin. Ma fahantay? Taas ayaan kugu waaninayaa. Gabadhaasna Ilaahay dhibkeeda dheef Allah ugu bedelo. Allah subxaana watacaala, gabdhaha Soomaalida mar walba way dhiban yihiin. Maxaa la yidhaha, qudbasiradaasa lagu wada siraa, qofka moos loogu dhigaa. Ilaahay faaraxyadan yaa gabdhaha Soomaaliyeed aqliga ka xadayana, Ilaahay aqliga iimaanka Allah usoo celiyo, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaa rab inaan kula wadaago, because maadaama salaadii ii dhalatay hadda, khalaas, maasha Allah. Intaadan salaada aadan tukan waxaa iri bal ka gaarsii intaan videogan ku jira ayaa la adimay. Maasha Allah, haddana waa tukanaya insha Allahu tacaala. Khayr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. 10 minute aan kusoo gabagabeeyey. Khayr badan, maasha Allah. Bye bye, like iyo love, bye.